Wax yar ajar shaqayso oo bal kaalay ila dhagayso qisadan cajiibka ah. Waxaa la yidhi oday da' ah oo aan diinta wax cilmiya u lahayn ayaa maalin wuxuu ka qayb galay masaajid maxaadira ka socotay. Sheekhuna wuxuu dadka u sheegayey oo u wacdinayey culayska iyo weynanka iyo fadliga ay leedahay subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdih. Markii wacdigii dhammaaday ayuu sheikhu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Sheekhow, labada kelmadood oo aad maanta dadka u sheegaysay waan xifdiyey, waanan la dhacay, ee bal ka waran haddii aniguna aan dadka sii baro kuna camal falo, janno ma ku helayaa?" Cajiib. Markaas ayuu ku yidhi: "Haa, oo Ilaahay baa jecel. Wax Ilaahay jecel yahay qofkii sameeya oo Ilaahay raalli geliya, Ilaahay qofkaas janno ayuu ku abaalmariyaa." Maalintiiba isla xilligiiba odaygii da'da ahaa dacwad ayuu bilaabay, go'aan buuna qaatay. Qof alla iyo qofkuu arko, noolo walboo ka soo horbaxa, wuxuu ku yidhaahdaa: "Qul subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdih. Yaa ibnatii, yaa waladii, wiilkaygiyow iyo gabadhaydiyow, dhaha laba kelmadood oo fudud carabka inuu dhaho, macnaha u fudud oon ku cuslayn, miisaankana xasanaadkana ku weyn oo ku culus, Ilaahay agtiisana laga jecel yahay. Kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila araxmaan." Labadaas kelmadood markii uu qofku dhaho kadib ayuu hadalka u furaa oo wixii hawl iyo shaqo ka dhexaysay uu la wadaagaa, inta ka horreysa maya. Maalinta dambe ayuu xanuunsaday ninkii duqa ahaa, weliba xaalad xun ilaa uu koomo galo oo lagu xareeyo, la geliyo qaybta ICU-ga isbitaalka. Waa qaybta lagula tacaalo xaaladaha seriouska ee culculus. Intensive care unit baa laga soo gaabiyey. Muddo dheer buu koomo ku jiray oo ehelkiisa iyo dhakhtarku ay dul joogeen. Muddo kadib ayuu koomadii ka soo baxay, indhuhu kala qaaday maalin, wuu miyirsaday. Wuxuu fiiriyey dhakhtarkii oo markaa isaga shaqo u haya, jirkiisoo dhanna qalabkii caafimaadku uu ku rakiban yahay. Waxaasoo dhan dantiisa ma ahayn. Muxuu yidhi? "Yaa dictoor, qul subxaana Allaahi alcadiim, subxaana Allaahi wabixamdih." Cajiib. Intaa uu yidhiba naftii way ka baxday. Bal Ilaahay iraadadiisa iyo doonistiisa iyo mucjisadiisa eeg, qofka uu khayr la doono cidna Ilaahay kalama tashado. Allahu akbar. Waa inaad ku ducaysatid mar walba, dadka oo dhanna ugu ducaysid ducadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ee ahayd: "Allaahuma innaa nas'aluka xusna alkhaatima." Dadka waxaa ugu nasiib badan runtii qofka Ilaahay khaatimadiisa khayr ugu khatimo. Kuwaas Ilaahay ha naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.